Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahweyntii iyo sida gaarka ah beeshii ugaaska gaarka u ahaa, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkiisii aan uga tacsiyanaynaa, waa iskaga tacsiyanaynaa. Intaas kadib tacsidii iyo ducadii iyo qur-aankii loo aqriyay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Intii soo tacsiyeysay, usoo socdaashay, kasoo qeyb gashay, waa u mahad celinaynaa. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, socodkiinnii iyo tacsidiinnii iyo soo aadkiinnii aad ka soo qeyb gasheen. Intii kasoo qeyb gashay iyo intii usoo ducaysaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale, Ilahina idinka abaalmariyo. Runtii Ugaas Cabdulaahi halkaa laga wada xusay ama loo wada sheegay, waxaan u rajeynaynaa khayr waktigiisii ugu soo baxshay nabad iyo dalkan iyo dadkan dhibaatooyinkii lasoo maray inuu qeyb weyn ka soo qaatay sida looga soo kaba laha. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. In sida la sheegay maanta waa gabagabadii halkaa gogoshii tacsida lagu soo laabay. Waxaan rabaa inaan xuso shaqadii uu hayey iyo hawshii uu hayena Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel kheyr qaba oo booskiisii soo buuxsha. Duubabku ama dadka ugaasyada iyo duubabka iyo magac kasta ha lahaadeene, ummadda Soomaaliyeed ay duub u yihiin. Meel gaara ama markaas waa ka soo bixi karaa, laakiin shaqada duubabku hayaan waa shaqo ummadeed, waa shaqo dalka iyo dadka iyo diinta lagu adeego. Marka waa lagama maarmaan in maarata lagu dadaalo in lasoo buuxsho insha Allah Ilahay idinkii. Mar kale waxaan idin leeyahay walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, inta kasoo qayb gashay socodkiinii iyo safarkiinii, adinkana Allah idinka abaalmariyo. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faaraxna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaan intii u ducaysay iyo intii usoo dadaashayna dadaalkooda iyo ducada Allah u aqbalo. Sidaasay gogashii nagu xiran tahay. Waxaan is leeyahay qadadii ama daahdee, intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.